Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Ismaaciil Muumin Aar, ayaa maanta ka qayb galay kulan wacyigelin ah oo loogu magac daray wacyigeliyaha xeerka dhiska iyo qorshaha. Kulankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimayaal ka tirsan isla wasaaraddaasi, maamulka degmada, joomitirada iyo dadweyne kale, ayaa waxaa kulankaasi furay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Professor Ismaaciil Muumin Aar, waxaana uu tilmaamay in xeerkani uu yahay mid kaabis ballaadhan ku samaynaya qaabka dhiska guryaha iyo qorshaha loogu talagalay. Waxa uuna ku dardaaray mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo laamaha ay khusayso arrintani inay u kuurgalaan dhaqangelinta xeerkaasi. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaraddaasi howlaha guud iyo guryeynta, Injineer Rashiid Cali, waxaana uu tilmaamay in ay xaaladda qorshaha dhulka ee guud ahaan dalka oo dhani ay tahay mid aan jirin, islamarkaana dhiska guryaha uu yahay mid sababaya arrimo badan oo sharci darro ah, kaasi oo ka imanaya meelo kala duwan. Maayirka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shida Bilo, oo isaguna kulankaasi ka hadlay, ayaa isaguna waxa uu qiray in qorshe la'aan ballaadhani ay jirto gudaha dowladda hoose, islamarkaana dhibaatada ka taagan dhiska guryaha ay sii murjinayaan, sida uu hadalka u dhigay, notaayooyinka sharciga. Si kastaba ahaatee, kulankan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa waqti guud ahaan magaalada Boorama ay sii ballaadhanayso, islamarkaana ay jiraan cabashooyin tiro badan oo bilowgoodu ay kasoo baxayaan joomitirada dowladda hoose, islamarkaana ay ku dhammaanayaan xafiisyada sarsare ee mas-uuliyiinta dowladda hoose, kuwaasi oo iyagu meelo badan oo sharci darra ah guryo ka dhisaya, islamarkaana ay dadweyne tiro badani ka cabanayaan waddooyin xumo. Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.